Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa marti maanta noogu ah guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Maxamed Nafaqo gobolka Togdheer barasaab buu ka soo noqday, ku-xigeen buu markii hore ahaa. Waqti imika 2 bilood ay kasoo wareegtay meelahaas ayuu xilka kasii maqan yahay. Muddo badanna wuxuu ahaa gobolkaasi odayaashiisa dhinac nabadeed iyo dhinac kaleba wax badan buu ka soo qabtay. Waxaanu jecelahay maanta bal gobolkaasi muddadii uu joogay waxyaabihii caqabadaha ku ahaa, waxyaabihii ku adkaaya soo mara, wuxuu wax ka qabtay, meelaha uu gufeeyey, siduu uga shaqaynayay gobolka iyo dadka gobolkaasina ay aada barasaab ay u jecel yihiin uu ahaa. Insha Allahna xilal kale iyo uu qaban doono gobolka laftiisa uu ku noqon doono insha Allah howlihiisii. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV iyo inagoo kusoo dhaweynaa Sahan TV.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Axmed Cabdiraxmaanow, waan marka hore waan dhowahay, waan ku dhowahay xafiiska ama xarunta guud ee TV-ga Sahan TV, ee xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad runtii igu casuntaan oo aan saaka soo booqdo xafiiska TV-ga.
Okay Maxamed, ugu horeyn haddii aynu ku bilowno, bal waxaad noo sheegtaa gobolkaa Togdheer muddadaad ka shaqaynaysay, ama barasaab haw ama maayir ku-xigeen ama barasaab ku-xigeen haw, guddoomiye ku-xigeen, waqtigu intuu ahaa iyo muddooyinkii lagu magacaabay intaad joogtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay fadligii, marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waan idin mahadnaqayaa. Gobolka Togdheer waxaan joogay muddo 6 sano ah, oo marna aan barasaab ku-xigeenka ahaa, marna aan barasaabka ahaa. Falilahi alxamdu, waa gobol runtii aada iyo aad dad nadiif ah oo xariir ah oo aada iyo aad runtii u wanaagsan, qofka mas-uulka ah iyo madaxda iyo dadka runtii markaa qariibka ku ah iyo cid kasta runtii soo dhaweeya oo laab xaadhan, oo Burco qofkii yimaadaa qof dee ku qariibaya ma jiro. Marka dadkaasi waa dad aad iyo aad u wanaagsan, madaxda si wanaagsan ula shaqeeya. Muddadaa runtii 6da sano ahayd dee marxalado badan baanu la soo maraynay. Keliya waxaanu ku dadaalaynay gobolka Togdheer waa gobolka hooyada Somaliland ah, waa meesha Somaliland lagaga dhawaaqay, waa gobol runtii meel istraatiijiya ku yaala, hadday noqoto dhinaca ganacsiga iyo hadday noqoto xagga bartamaha ay ku taalo ee Somaliland. Waana gobol runtii aada iyo aada u fac weyn, taariikh badanna leh. Muhiimadda keliya aan ku dadaalayna waxay ahayd gobolkaasi inuu noqdo gobol runtii horumar ballaadhan laga sameeyo, dadka degan ee walaalaha reer Somaliland ay noqdaan dad isku mowqif ah, meel u wada jeeda, isku mida, wax wada doonta, wax wada leh, wax ka dhexeeyaan, hadday ehelnimo tahay iyo haddii ay jaarnimo tahay, hadday deegaan tahay iyo haddii ay maxay tahay waxay xaq ugu leeyihiin Somaliland. Tan keliya runtii aanu ka shaqeynay, ujeedka aanu ka shaqeynay, aniga barasaabadii hore aan la soo shaqeeyey iyo intii dambe ee iminka barasaab ku-xigeenadii aniga ila shaqeeyey, hadafkaygu kaas u ah mid ah.
Waa tahay Maxamed, waqti badan baad joogtay. Intaad barasaabka ahayd dee waxaad matelaysay waa madaxweynihii gobolka, gobol ballaadhan, meelo ballaadhan wada degan yihiin. Arrimo badan baa kula kulmay, hadday noqon lahayd arrimihii dagaaladii gobolada bari oo xudun gobolka Togdheer laysugu soo biyo shubanayay, arrimihii Cali Saahid, arrimihii isqabsashada dhulkaas dhinaca Aroori, ciidankii buurto oo iyaguna Burco kusoo afjiko ayay markay yimaadaan ay halkaa marba kusoo gelayeen, iyo arrimo kaloo badan baa jiray. Bal waxaad noo taataabataa arrimahaasa uga dabaalateen.
Runtii sidaa sheegtay Axmed, oo dhacdooyin fara badan baa nagu soo maray. Waxaa ugu horreysay abaartii ayaan la kulmay, sima la oran jiray, abaartii aad iyo khatarka u ahayd ayaa runtii aan maxay tahay la kulmay markii lay magacaabay barasaabka lay magacaabay. Inkastoon dee markii hore barasaab ku-xigeen ahaa oo active ahaa oo inta badan runtii aanan shaqaynayey, haddana markii lay magacaabay ee barasaabka lay magacaabay ee dee gobolka aan odaygiisii maxay tahay u sarreeyey layga dhigay, Ayaan waxaa la kulmay abaartaas. Abaartaas falilahi alxamdu si wanaagsan ayaan maxay tahay annagoo Ilaahay la kaashanayna, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto bulshada runtii gobolka iyo reer Somalilandba, aada iyo aad baa runtii looga qeyb qaatay. Wax wanaagsanna runtii waanu ka qabanay. Intii Ilaahay soo badbaadinayana runtii way soo badbaadeen, hadday xoola noqoto iyo haddii ay dad iyo dunyo intaba noqoto. Waxaa ku xigay isla markiiba runtii nagu bilaabmay dagaalkii Cali Saahid oo runtii ka kacay deegaameyn cusub. Arrinkaasina runtii isagu muddo soo jiitamayay, badho saabkii iga horeeyey ee Xamse, Allah u naxariistay, ayuu kasoo bilaabmay arrinkaasi. Intii wuu jiitamayay labadii badhasaab iga horreeyey. Marka dagaal iyaga markaa muu dhicin, laakiin cunfiga iyo maxay teenay ishaysashada iyo runtii cabashada iyo huburusiga intuba way jirtay.
Huburusiga iyo ciidan urusiga.
Laakiin markii aan imi ayay noqotay inuu maxay teenay dee xaaladdii ugu weyneed ee meesha ka dhacdo. Falilah alxamdu, arrinkaas isagana gacmaha la soo geeyey, hadday tahay dowlad iyo haddii ay tahay shacab iyo hadday tahay labadii beeleed ee walaalaha ahaa ee meesha dirirta ku dhex martay. Runtii ganacsatadooda iyo culimaadudiinkooda, salaadiintooda, cuqaashooda si wanaagsan ayay maxay tahay shaqeeyeen. Annaguna ka maamul gobol ahaan iyo dowlad ahaan qaab xikmadaysan oo u baahan maxay keenay xikmada ku dheehan tahay ayaan runtii annaguna aan runtii u maareynay oo aanu qeyb libaax aanu ku hogaaminaynay. Intaasoo dhan oo shaqaynaysay ayaanu ku hogaaminaynay, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto culamaadudiin, hadday noqoto beelihii walaalaha labadii dhinac ee guddiyada ahaa, intaba waanu ku hogaaminaynay. Marka si wanaagsan bay runta arrinkaasina usoo dhammaaday oo laisu laab xadhay. Hawshaasina si wanaagsan Ilaahay fadligii ayay ku dhammaatay oo Ilaahay maxay tahay na karansiiyey inaanu joogno iyadoo dhammaatay hawshii oo bilaabatay, iyadoo dhammaatayna Ilahay waana joojiyey, alxamdulilah. Waxaa kaloo iyaduna jiray dagaaladii bariga oo runtii ubucu ahaa oo saameyn xoogga ku yeeshay gobolka, oo runtii aada iyo aada isaguna dee u ahaa aada iyo aad wax shay aada u khatarsan ayuu ahaa. Kaasina falilah alxamdu Ilaahay dee waa soo afjaray. Waxaa iyaguna jiray, saa sheegtay, jabhaddii Gacan Libaax oo iyagu kusoo xaadiri jiray, dee Burco kusoo xaadiri jiray. Waxaanu runtii ku dadaali jirnay mar walba in maxay tahay inaan rabshad ka samayn. Maalin bay soo galeen, maalintaana waxaan ku yidhi niman dee jabhada oo gaajooday oo waxaan ku yidhi muddo aan waxba cunin ee iyagoo madax madaxa isu soo tuureenoo hudheel magaalada ka mid ah ayay waxay ka cuneen cunto ka cuneen, gaadhina way ka kaxaysteen dowladdu leedahay, wakaaladda biyaha Burco ay leedahay. Isla markiiba runtii qaab xikmadaysan baanu uga howlgallay. Haddii aanu markii kula boodi lahayn waanu qorsheynay. Isla markiiba guddigii nabadgelyada si deg deg aan isugu yeedhay. Waxaanu ka tashanay nimanka magaalada dhexdeeda jooga haddii weerar aanu ku qaadno oo aanu maxay teenay aanu hala qabto ama tallaabaha laga qaado sharciga, in wax ka badan ay dhacayeen oo dadkeena shacabka ah ee reer Burco masaakiinta ah ee meesha hoganayay iyo dadka daawanayay ay in badani ay dhibaato soo gaarayso. Qaab xikmadaysan ayaan runtii aanu maxay tahay uga saarnay magaaladii. Isla markiiba gaadhigiina aanu uga howlgallay, iyagiina aanu maxay teenay aanu uga saarnay magaalada. Marka arrimo badan baa runtii soo maray iyo dhacdooyin badan ayaa soo maray. Taasina runtii waxay u baahnayd degenaansho iyo hal adeegnimo intaba. Qofku markuu mas-uul yahay maaha inuu caatifi yahay oo maxay teenay uu markaba dee iskala boodo seeftiisa, waayo waxaa ka iman kara wax ka khatarsan oo ka dhibaato badan baa ka iman kara. Sidaa darteed intaanu ku shaqeynayna waxay ahayd inaan wax dhiba dadka yaga reer Togdheer, reer Burco inayna soo gaadhin. Wixii markaa dusha kaga yimaada ee kuwaasi ka mid ahaayeenna si xigmaysan aan uga dhex saarno oo aanu maxay tahay uga dhex qabanno. Marka dee arrimahaas oo dhan baa runtii na soo maray. Waxaa kaloo na soo maray in dagaaladii bariga inay sababeen in gawaadhidii dee bariga u socday jidgooyooyin loo dhigto, oo gawaadhi badan runtii aad ka wareysaa in la qabsaday, iyagoo gawaadhidii maxay tahay dee usoo socday deegaanadana ay deegaanadaas gawaadhida laga qabsaday ay marayeen.
Iyadana qaab xigmadaysan baan runtii u xalilay. Odayaashii iyo waxgaradkii deegaankuna aad iyo aad bay runtii noola qaateen. Kuwa kale ay gawaadhidu dhex marayeenna iyagana aad iyo aad baanu runtii wada shaqayn jirnay, wada hadli jirnay. Iyaguna si nabada ayay ilaa iminka ku maraan gawaadhidii ay soo maraan.
Waa tahay Maxamed, si fiican baad su-aashaana uga jawaabtay. Dadka reer Burco muddadan xitaa aad ka soo maqnayd markay ku hadal hayaan nin ballaadhan oo ummadda gobolkaasi isku waday, oo ummadda gobolkaasoo qura maahe gobollada bari oo dhan laga soo bilaabo min Qow ilaa Laasqoray ilaa Dhahar ilaa Buraan ilaa Baran ilaa Hadaaftimo ilaa Xingalool ilaa Ceelbuh ilaa Baraagaqool ilaa iyo inta lasoo gaadhay Carmaale iyo Ceerigaababa soo gal. Dadka deegaanadaasoo dee xagga kalena abtiyaasha ahaa iyo ilaa Ceerigaabo markaad soo dhaafto xaggana ilaa bari u kacdo oo aad bay kaaga mahad sheeganayeen, oo ay dee deegaamadaa waxaad ka qabato dadka dhulkaa maraya iyo dadkii Burco ee reer Togdheer oo beelo badan ay degaan, iyaguna oday caaqil oo kale oo intaan maqnayd qofkaad la hadashaa wuxuu ku leeyahay waa nin weyn baana laka bedelay, nin maxaa dadka ku kasbatay?
Dee jacaylka ummaddu ay ku jeclaataa wuxuu ka yimaadaa xagga sare ayuu ka yimaadaa, ismelihii xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Ismelihii dee runtii wax dheeriya oo barasaabada kale ay qabteen ayaad qabatay, laakiin keliya waxaan anigu ku dadaalayay, anigoo ah runtii markii horena lahaa waa nin dhalinyaro ah, meeshaasi waa ku ballaadhan tahay. Laba ujeedaan ka duulaya. Labada ujeedana waxay ahaayeen: kow, dhalinyara tahay, dadkuna waxay yidhahdeen ninkaasi meesha ma joogi karayo mana hayn karayo, Burco waa hawl badan tahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa gobolka Togdheer iyo gobollada bariba intii Somaliland jirtay runtii waxaa la odhan karaa dibudhac weyn baa ku yimi, iyagaana u sababa dadka deegaanka ayaa u sababa. Dadka deegaanka markaan leeyahay, dadka deegaanka intiisa 95% waa dad aada iyo aada u wanaagsan, laakiin waxaa mushkiladda geliya oo hadday kala qoqob noqoto iyo hadday qabyaalad noqoto iyo haddii ay dhib kala noqotoba waa shan oo dana gaara leh, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama maxay tahayna ujeedo kale ha lahaadee. Dadkaas 33-kaa sane ee Somaliland jirtay ee horumar ballaaran dee gobollada kale ay gaadheen waxaa sabab u ah in maxay tahayna dad yari oo fara ku tirisa ay qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo waxaan ku idhi howlaha kale in ognahay, Axmed, oo aad ogtahay, ay runtii ay ka sameeyaan. Marka ujeedkii keliyaan ka duulaya wuxuu ahaa Burco mid ah, gobolka Togdheer oo mid ah, oo maxay tahayna isku ujeeddo ah, isku hadafa, meel u wada jeeda, waxa ka maqan wada doonta, waxa ay leeyihiin oo xaqa ay u leeyihiinna wada doonta. Taasi aan u gaadhsiino marka gobollada kale ee bariga ee walaalaheena iyagana aan u gaadhsiino. Ujeedka keliya horta ka duulayay taasuu ahaa. Taana falilah alxamdu waanu ku guuleysanay. Halkii la odhan jiray ee dacaayaadkii halkan Hargeysa aad nooga soo diri jirteen oo odhan jirteen Burco laba daamood, taasi dee waxay noqotay waxaan waxba ka jirin. Burcana waa mid, dadkeeduna maanta wuu baraarugsan yahay. Cid kastoo maanta wax ku tidhaahda ama kala qaybin kala u timaada sidii hore waxba ka heli maayaan, oo dad maanta midaysan oo isku ujeeda oo isku hadafa oo meel u wada socda oo maanta dibdhac badan ku yimi. Tusaale ahaan baan ku siinayaa, 33-kaa sano markaan leeyahay, Burco gobolka Togdheer waa gobol taariikhi ah oo waad adigoo kasoo jeedaa reer Togdheer baa tahay, Burcaad ku barbaartay, taariikhdeeda iyo hadday noqoto maxay tahay inay dhaqankeeda intaa waad garanaysa. Markii ay timi oo dacayaad lagu furay Burco kala qaybsanaya, Burco qabyaalada ka jirtaa, kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii ganacsadaha ahaa iyo kii liidhka ahaa intaba way kasoo haajireen, way ka yimaadeen, nin kastoo wax garanaya. Taasina waxay sababtay inay maxay taheen iyaduna dib u dhac badan ay ku yimaado. Marka falilah alxamdu iminka Burco way baraarugsan tahay gobolka Togdheer. Cid kastoo maanta is tiraahdaa waxaan ku idhi wixii hore ay ku taqaanay ula tag, maanta ka heli mayso. Marka tan keliyaan ku dadaalaya waxay ahayd Burco mid ah, gobolka Togdheer dadkeeda walaal ah, awalna ehel lahaa, isku midna ahaa, isku ujeedana ahaa, maantana inaan taas aanu ku wacyigelinay arrinkaana ay ku shaqaynayaan.
Meelaha ay ku dibidhacsan tahay dadku ay tilmaamaan waxaa ka mid ahaa shaqada dowladda dhexe, wasaaradaha iyo meelaha maxay maamulka dawliga ah.
Marka laga reebo caafimaadka iyo biyaha iyo maaliyadda, arrimo iyo garsoorka oo iyana maxay in inta kaloo dhamme iska fadhiid ahayd. Barasaab baad ahayd, madaxweynahaad wakiil uga ahayd gobolkaasi muddo 6 sanaa ku-xigeenaya baad ahayd. Maxaad meelaha wax uga qaban weyday maadaama barasaabkii tahay oo ama dowladda dhexe ugu soo gudbin weyday ama dadkii sudawayaashii iyo dadkii shaqadaa lahaa aad ugu dabageli weyday?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Barasaab marka la yidhaahdo dee waa magac weyn. Shuruucdeena dalkana barasaabku dee waa wakiilkii madaxweynaha, oo gobolkaas waa gobolkii maxay tahay uu calanka u siday oo madaxweynu ka yahay. Laakiin waxaan xaqiiqdii odhan karaa waa magacu yaal, waayo wax maamul daadejina oo dee dastuurkeenu ku qoran ayaan jirin. Waana tan gobolladeena runtii maanta 33-kii sane aynu jirnay aynu tabaynaa oo leenahay maxay tahay reer gobol gobol wax looga qaban waayo. Maamul daadejintii loogu talagalay heer gobol iyo heer degmo loogu talagalay in la daadejiyo oo gobolkaasi wuxuu u baahan yahay iyo maxay tahay waxqabadkiisii ayaa horta meesha ka maqan. Marka barasaabku runtii waxaan odhan karaa inuu yahay magacu yaal.
Maaha barasaabkii Soomaaliya xilligeedii calanka weyn baabuurka ugu xidhnaa.
Barasaabkii Barasaabkii baawarka lahaa ee wax qabanayey ee dowladda dhexaan wax ka goynayey ee maxay tahay cid kastana hay'ad maxalli hay'ad doonaya wax ka goynayey maaha. Laakiin waxa weeyaan barasaab halkaa la dhigay oo waxaan ku yidhi magac maxay tahay uun runtii ah, laakiin wax kale uu qaban karaa wixii uu soo gudbiyaana dee halkan unba imanayaana, wixii laga qabtana wuu arkay, wixii aan laga qabana ya wuu arkaya. Marka runtii waxaa sababayey dee waxqabad la-aantaasi waa maamul daadejin la-aantaas weeyaan, in lagu yidhaahdo uun nabadgelyadii baad mas-uul ka tahay, oo xataa nabadgelyada laftigeeda aan maxay tahay wax badan runtii aynan maxay tahay gacan ugu jirin. Waayo markaan sidaa leeyahay waxa weeyaan barasaabku waa hedhkii ugu sarreeyey gobolka ee amniga. Taliyaha qaybta markaanu kaa amar qaadanayn ma amni baad xukumaysaa? Barasaabada waxa dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan taliyihii qaybta ee isagu xukumanayay hoos imanayay ayaa hadduu doona ka amar qaadanay.
Oo markaad hawl gelin ama meel u baahan tahay ama magaalada wax uga baahan tahay, waxay inuu taliyaha qaybta oo
Hawlgelinada haddaan maaha aniga keliya maaha, waa barasaabadoo dhan cabasho ay soo gudbiyeen intaasoo jeer ayaa jirta.
Oo toos buu taliskoodii guud ula xidhiidhay.
Talisku la soo hadlaya. Markaad amar siiso tirahda waxa waxaa soo qaban, waa inuu la soo hadlaa Taliska guud la soo Ha, uu dhaqaajin ka helo.
taliska guud. si uu dhaqaajin uga helo. Howlgelinta qoladaasuu ka qaadanaya.
Ha, marka runtii dee caqabado badan baa jiray oo maxay tahay ku gadaaman barasaabada, keligii maahay, oo maxay tahay waxyaalahaas ay ka mid yihiin. Marka dee amnigii baad laguu xilsaaray oo aadan wax badan runtii aadan maxay tahay active aadan ka ahayn, wixii kale horumarintaana Iyada hadalkeeda daa.
Wasaaradihii.
Hadalkeeda daa. Marka runtii waxay u baahan nahay in dastuurka aynu dhigano dee ku dhaqankiisa inaynu akhrino oo ku dhaqanno, oo qof walba mansabkiisa iyo wuxu uu yahay iyo qorshihiisa. Barasaabka maadaama madaxweyne yahay, qof mas-uuloo soo geli kara wax ka qaban karaa ma jiro, isagoo ogsiiya mooyaane ama yaraha waa soo gelaya ya.
Wada shaqayntii baa ka maqan meesha iyo xiriirkii guud.
Wada shaqayntii, xiriirka.
Wasiirka Hargeysa ka soo baxaya inaad kasii warhayso ammaankiisa iyo waxa uu socdo iyo shaqadiisa.
Xiriirkiisa ka maqan.
Halku kala soo xidhi lahaa ama email kuu soo diri lahaa ama waxa
Shaqo uu barasaabku lahaa oo uu gobolka xaq ugu leeyahay ayaa maxay tahay nin wasiir iska soo samaynaya oo markaasuu la imanaya, oo hadhow hadaad tirahda waxaan waa khalad, uu laga yaabaa inuu ku dacweeyo, yidhahdo ninkaasi meesha waa waa dheeraad.
ku dheeraado, nala shaqayn maayo.
Ha, nala shaqayn maayo. Marka waxaa la odhan karaa runtii caqabado badan baa jira oo maxay tahay.
Caqabadaha ugu waaweyn ee muddadii 6da sana aad joogtay kula soo kulmay, maxaad labiyo saddex ka sheegi kartaa marka intaa kale laga yimaado?
Runtii dee caqabaduhu way iska badnaayeen oo wax iminka aan halkan TV ka sheegi karaa runtii aan doonayo ma jirto, waayo waa qaybo xasaasiya jiro oo runtii bulshadeenna maxay tahay nadiifta ah, xiriirta ah inay maqlaan ayna wanaagsanayn. Laakiin waxaa la nin reer u weyniyo Ha.
iyo gabadh gabadh murursay
ay Soomaalidu tirahdaa siday wax og yihiin Waxuma sheegaan.
xog inoo sheegaan.
Marka keliya Waxaa ugu muhiimsan dowladnimadeenna iyo haykalkeeda runtii maxay teenay in la ilaaliyo oo ayna meeshii ka bixin.
Maxamedow, gobolkaa dadka degani inta badan mas-uulka loo geeyo qoloba qolay ku tuurtaa, inima inbay tirsataa. Adla inta badan nin dadkaa isku wadaad ahayd. Xilka qaadistaada lafteeda warar ka soo baxay waxay sheegayeen in beelaha qaarkood ay saluugeen habkaad u shaqaynayso oo u arkeen inaad dhinac kale u xaglinayso. Eedaha maxaad ka difaacaysaa in xilka qaadistaas ay lambar one ba ka ahayd beel ka mid a beelaha Togdheere kusoo ashkatay oo yidhi madaxweyne ninkaa dhadhaafi?
Dee horta way jiraysaa oo waxyaalaha wiiqaya weeyaan aan kuu sheegayo mas-uuliyadda barasaabnimada ee maxay teenay dee dowladda meesha uu wakiilka uga yahay, in maxay teenay nin khaldan aad tirahdo waa khaldan tahay inaad khaladka jooji, kadibna uu ilaa odaygii soo ordo oo dee ilaa madaxweynaha ya ilaa wasiirka oo yimaado, Ninkaas wuu naga exanaya.
yimaado, weli ninkaas wuu naga eexanaya.
Waayo garna laba nin kama qosliso, waayo dee adna gar baad leedahay, adna gar baa leedahay. Runtii ma oran karo, laakiin anigu muhiimadda keliya ee aan aaminsanaa waxay ahayd in gobolkaasi inta aan joogo, intii Ilaahay ii qoray aan joogayo, si daacadnimana aan ku shaqeeyo, dadkaa meesha degan ee walaalahana si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah aan ugu shaqeeyo. Waxaa kale laleeyahay cid baa soo dacweysay barnaamijka, dee waad arkeysa dadba tiifiyada waa tii laga qaylinay. Marka wax anigu maxay tahay cusriya uma arkayn, laakiin dhibaatooyinka haysta barasaabada ayay runtii ay ka mid tahay.
Dadku waxay kaaga markhaati furayaan markaad gobolka Togdheer tagto inaad shaqo wanaagsan qabatay, inaad si wanaagsan u shaqaynaysay. Inta badan halhays bay Soomaalidu iska yeelatay la yidhaha xilku waa meerto, laakiin ninka wanaagsan ee shaqadiisa ka adag in la yidhaha xilku waa meerto. Meelahaad isleedahay waa lagaa taabtay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Axmed, horta runtii aniga meelaha laga taabtay waa qadar Ilaahay un baan isleeyahay, de waqtigii unbaa intii aan joogayay ayuunbaa maxay teenay dhammaatay. Laakiin runtii waxaan isleeyahay
Way nin shaqo wanaagsan shaqadiisa lagu ixtiraamo waa
waxaan isleeyahay shaqo xumo horta laguma eriyin, daacadnimona laguma eriyin, laakiin maxay teenay dee waxyaalo kaloo iska jira oo dee haysta baan ku yidhi barasaabadeena ayaa iska jira. Xaqiiqda jirtaana waxay tahay barasaabku markuu yahay wakiilka madaxweynaha, madaxweynuhu wakiilka yahay, wasaaradda arrimaha gudahana the line minister ayuu yahay oo waxay wada shaqayn ayaa ka dhexaysa bulshada gobolka ku nool. Barasaabka mas-uulka ah, madaxweynuhuna wakiil uga yahay. Mushkiladaha jiray waxay ahayd oo ka mid ahaa in madaxweynaha iyo inayn isgaadhayn bulshada gobolka ku nool warka xaqiiqda ah ee dhabta ay hayaan iyo waxa ay qabaan, ay keliya inta madaxweynaha ku xeeran ay wax kale u sheegayaan madaxweynahan warkooda isgaadhayn. Caqabadaha kale ee jira waxay ahayd barasaabadu markay emergency uga baahdaan madaxweynaha inayn maxay tahay helayn oo ballantii oonan maxay tahayna heli karin. Marka gobolkuna haddii barasaabka uu ka dhisan yahay, amnigiisu dhisan yahay, horumarkiisu dhisan yahay, heer qaran waxba soo gaadhaan oo heer qaranna wuu hagaagaya. Laakiin gobolka markuu wiik yahay oo dee uu dhutinayo wax badan baa runtii. Marka uun waxaan isleeyahay shaqo xumo laguma eryine, cid maxay teene adigu madaxweynaha wuxuun u sheegtay oo dhegta u saartay oon waxba ka jirin oo aan u danaynayn isaga iyo gobolka midna ayuunbaa iyo waktigaasoo maxay teenay waktigeygii oo aan meeshaas aan intii aan joogayay dhamaatay Intaa unbaa iskaashaday.
intii Ilaahay kuu qoray ku dhamaadeen. Arrinta Cali Saahid dadku waxay dhahaan si fiican baad uga howlgashay, laakiin cid saluug yaro saluugtay shaqadaadu way jirtay marka lagaga hadlayo. Ma laga yaabaa arrimaha Cali Saahid wax kaaga soo noqdeen?
Maya, taasi may jirin, taasi may jirin. Arrinkaas wuu dhammaaday. Reer Cali Saahidna dee dadkii walaalaha deegaanka ahaa runtii dee si wanaagsan baan u garnaqsano wixii igaga cabanayeen iyo wixii maxay tahay arrina odayaashooda iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo barnaamijkii. Waxaan ku yidhi inankiini baan rabaa idiin qabsoomayaa, bal waxaad igaga cabanaysaan oo leedihiin waa naga xagliyey guddoomiyuhu ii sheega. Taasna waanu maxay tahay waxay ku ilaaween shaqadii wanaagsaneed ee dambe ee aanu qabanay.
Marka kuwaas waa beeshii madaxweynuhu kasoo jeeday, raggii ka socday.
Adigu haa. Marka hawshaasina hawl dhammaatay aanu iska laab xaadhinay oo waxaan ku idhi dee wixii maxay tahay dee ismoodsiis ahaa iyo wixii markaa jiray intaba aanu ka dhammaysanay ayuunbay markaa dee iyagu ahaayeen.
Dad badan waxay qabaan inaad gobolka Togdheer quraanad barasaabo hayne, deegaamadan markii hore soo sheegay, gobolka Sanaag barigiisa iyo Sanaag qeybtiisa dhexaba aad gacan ku lahayd. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii Axmedo, way jiraan arrinkaasi. Weliba waxaan ka qabtay mid aan anigu gaar isugu xilqaamay oo runtii dee madaxweynaha iyo maxaan tiray iyo wasiirka arrimaha gudaha intuba ay ogaayeen oo aanu ka shaqayn jiray, oo dhanka nabadgelyada ah, isu socodka, maadaama dee dhib ka dhacay gobolka Bari uu ka dhacay, dadkii meeshaa deganaana dadku ayna runtii si wanaagsan u kala garanayn. Dee waa tan markaa waxay noqotay inaan ka howlgalo, hadday warbixin noqoto iyo hadday la socod noqoto.
Baabuurtiina afmadoobay deegaamada lagu afduubayay iyo
Barnaamijyadaas inaan maxay tahay ka shaqeyno. Meesha ay marayeen oo ugu muhiimsanay gawaadhida dee deegaankan usoo socday ee dadka deegaanka dhacayay, Baran bay wada taagnaayeen subaxa. Ceeldaahir bay kasoo leexdeen, Baran bay wada taagnaayeen. Marka toos baanu dee Baran ya cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda barnaamijkeeda aanu halkaas igala soo hadlayeen waanu ka wada hadlayay.
Maadaama deegaankaagii horena uu ahaa, abtiyaashaana ay ahaayeen, aad kusoo barbaartay uu ahaa.
Anigu deegaankii aan kusoo barbaaray, Ee intan aan kusoo leekaaday, maxay teenay cunfi la-aantana iyo waxaan qabyaalad la-aanta la igu sheego waxa weeyaan taa aan kala imi xarunta
Reer Garaad baa daag jooga, saldanadii guud, saldanadii boqortooyadii
boqortooyada Somaliland, boqortooyada guud ee Somaliland Ayaan anigu dee kusoo barbaaray.
ayaad ag joogtay. Tii reer Cali Shire.
Tan keliyaan ku shaqaynayana taa un bay ahayd runtii. Ee TNSF la boodada ahayd May ahayn.
Ha, may ahayn.
Marka runtii dee alxamdulilah waajib aan lahaa way ahayd oo aan maxay tiina gudanayay, qarankaygana aan ugu shaqaynayay. Iminkana sidii baan runtii uga shaqeeyaa, iminkadaa baan uga shaqeeyaa oo arrinkii sidii baa maxay teenay Dadkii isugu xidhannahay oo aan maxay teenay hawshii sidii aan u wadnaa.
Aad ugu xidhantahay. Maxamedow, markaad labiyo saddex ka sheegto xagga hore abad kaga soo hadashay, gobolkaa Togdheer fadhiidnimadiisa muxuu kaga bixi karaa baad is leedahay, marka qabyaaladda iyo qoqobka laga yimaado? Arrimaha kale is leedahay waa lagaga bixi karaa?
Gobolka horta horumarkiisa, gobolka waxaa horta lagaga bixi karaa fadhiidnimadiisa. Horta mashruuc dawliya oo weyn oo maxay teenay shaqo abuura oo laga hirgeliyey ma jirto 33kii sano. Garoonkii wuu ka xidhan yahay, waa adiga og. Ee garoonku dee waa kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan, waxa weeyaan waa garoonka airportka wey. Airportka haddii maxay teenay dee loo sameyn lahaa, wax badan baa maxay teenay runtii fadhiidnimada ay kaga bixi lahayd, shaqo abuurna wuu noqon lahay dadka. Dad badan oo reer Togdheera oo qurba joogana runtii way uga fududaan lahayd, Hargeysa ay kasoo degayaan iyo meelaha kale ay runtii ay ku dhibaatoonayaan, toos bay guryahoodii iyo Burco ugu soo guryo noqon lahaayeen. Sidoo kale dee waddooyinka ka mid a ee waddada Bari oo kale, haddii maxay teenay dee haddii Ilaahay ka dhigo la nabadeeyo oo maxay tahay laga shaqeeyo, runtii wax weyn ayaa usoo kordhaya. Waddada Oodweyne ee Burco Hargeysa, waddadaasi haddii la sameeyo, Burco wax weyn bay ka bedeleysa. Burco waa laga soo shaqo tegaya, dadka reer Burco halka joogaa ka mid tahayna dib bay u noqonayaan oo subaxii way soo shaqo tegayaan, reerahoodana waxay dejinayaan Burcay dejinayaan. Seelada Burco in la tayeeyo oo maxay teenay sidii ahaan jirtay iyo lagu soo celiyo. Iskuulkii farsamada gacanta oo caan Burco ku ahayd ayaa iyaguna iminka gacanta lagu hayo oo Boqor Salmaan runtii lacag dib u habeyn wanaagsan ilaa 1,800,000 ayaa runtii iminka lagu sameynaya iskuulkaas oo kale. Dadka reer Somaliland bariya galbeedba waa meeshay wax ka baranayaan oo ay iman karaan oo de iskuulkii Burco.
Dugsiga farsamada gacanta ee Burco, Technical Institute Burco.
Farsamada gacanta Ee Burco. Marka runtii Burco farsamo waxaa ka bannaan fursado badan oo maalgashi, hadday beeraha noqoto, beeraha way usuu bataa, hadday warshada noqoto, haddii ay noqoto il kasta oo dhaqaalo oo la sameynayo maalgashi ah, Burco waxay oo usuu bataa oo Ilaahay baa khayraad ku banaystay, hadday biyihii tahay, hadday dhulkii tahay, haddii ay maxay teenay Dalsan tahay intaba. Marka waxaan aaminsanahay mashaariic dawliya oo horumarineed oo laga sameeyo ayuunbaa maxay teenay u noqon karaa Burco inay Burcadeedi kusoo noqoto. Waxaa intaa weheliya Burco iminka saan horeba kugu sheegay, Burco way midaysan tahay, waana mid dadkeeduna maanta waxbay fahamsan yihiin. Cid kastoo wax ku akhriyi jirtay ama kala qoqobi jirtay ama maxay teenay dana gaar iyadu ka lahayd, taa Axmedow maanta way soo dhammaatay oo maanta horumarkeeda iyagaa ujeeda.
Marka taasun baan odhan karaa.
Waa tahay Maxamed, waxaa jira gole degaan, waxaa jira hay-ado kaloo dowladeed. Markaad barasaabka ahayd, wada shaqayntiinu siday ahayd? Kolley dhowr maayaro soo maray, laba isbedel baa yimi, ina Muraad, Cabdirasaaq iyo ninkii dambe maxaa yahay Maxamed Cas oo kale. Saddex maayar baa intaad joogtay magaalada Burco ka noqday baan filayaa intaad shaqada haysay. Maxaa?
Horta dee markii aan ku-xigeenka ahaa, ina Muraad baa joogay maayarka ahaa. Runtii dee rag waaweyn oo waxaan ku idhi nin weyn buu ahaa Maxamed Muraad, nin weyn buu ahaa. Runtii wax badanna way qabteen. Muddona waanu soo wada shaqeynay, si wanaagsan ayaan runtii u wada shaqeynay. Sidoo kale Cabdirasaaq Hiiro ayaa isaguna golihii deegaanka ee cusbaa ee 2021-kii, iyagana si wanaagsan baan runtii muddo 2 sana ya ayaanu runtii iyagana wada shaqeynay. Markii dambena waa tii isbedelku yimi oo aanu maxay tahnay golihii dambe aan fariisiiyey. Kadibna waa kan Maxamed Casi ayaa isaguna maxay tahnay yimi. Muddo yar bay runtii joogaan. Intii aanu wada joognay dee si wanaagsan baan u wada shaqeynayo. Muhiimadda keliya anigu aan u ka lahaa waxay ahayd inay isbeddel la yimaadaan oo dee ay wax qabtaan. Burcana waxay baahi weyn u qabtaa in maxay tahnay dee wax badan loo qabto, hadday nadaafadda noqoto, wadooyinka noqoto iyo wixii la mid ah. Marka tii aan runtii anagu aan ka duulayay taasun bay ahayd. Iminkan runtii way shaqeynayaan, inkastoo dee dhaqaalo yari iyo maxay tahay dakhli yari runtii ay ka jirto, oo runtii aada iyo aad halkaasi uga jiro uga jiro.
Maxamed, waxaad ahayd barasaabkii u horreeyey ee golihii deegaanka 2021-kii la doortay fadhi u qabta, iyadoo dalka oo dhan aan fadhi looga qabanin, oo weliba meelaha qaarkoodna culays badani jiro, oo wasiirka arrimaha guud waraaqdii uu ku joojiyey markaasi bilowba tahay. Bal dhacdadaasi sidaad ugu dhiiratay iyo maalmo dhan baa marba reject lagu sameynayo oo la joojinayay ama bal arrintaa nooga waran siday u dhacday.
Markii la yiri waddanku isbeddel buu u baahan yahay, degmooyinka ay fadhiid noqdeen, ayaa shir barasaabada ah wasiirka arrimaha gudaha aanu maxay tahayna ku yeelanay. Barasaabadii markaa anigu kowban ka ahaa raggii yidhi war isbeddel bay u baahan yihiin degmooyinkii, haddaan isbeddel lagu samayn kacdoonaa ka dhalanaya. Waayo runtii way shaqeeyeen intii hore ay joogeen, laakiin markii dambe aad bay dadku u qaylayeen. Marka adigoo already shirkii madaxweynahanu shirkii labaad la yeelanay, madaxweynuhu wuxuu amray in la furo oo maxay tahay barsaabada wasiirku uu furo. Sidii baa lagu furay. Warqaddii u horreysay Saylac baa loo sii daayey, Saylac baa fadhiisiiyey gudoomiye Mawlid, aniguna waxaa number two-gii. Laakiin Burco waxaa la aaminsanaa inaynan isbeddel uunan ka dhacayn. Waxyaalo badan baa runtii markiiba lasoo gelaya, dagaalaa ka dhacaya, waxbaa waa la islaynayaa, xaaladdu way adag tahay. Kadibna waxay khalkhal gelisay oo runtii shaki gelisay maxay tahanay dowladdii yaa xukuumaddii ba khalkhal gelisay. Kadibna anigun baa lala soo hadlay, waxaan ku hawshu waa caadi. Sifadii sharciga ahayd ee maxay tahanay guddiga ay golaha deegaanku soo gudbiyeen eedahoodii iyo waraaqihii. Kadibna anigu aan u qoray, wasiirku warqaddii isoo qoray, aniguna warqaddii kalfadhiga aan ugu dalbayey inuu maayarku fariisiiyo aan u madeeyey. Arrimahaas oo dhan baan runtii sameeyey, laakiin marna way dhacaysaa lasma lahayn. 3 maalmood buu telefoonka ku xidhnaa aniga iyo 3 habeen oo la yidhi jooji barnaamijkaa dib u dhig, macnaha iyadoo laga baqayo la yidhi maxay tahayna waxbaa isku dhac baa imanaya. Aniguna dee anaa oday gobolka oday ka ahaayo, dareenka degmada Burco iyo dadkeeda ayaan maxay tahayna ka turjumaya oo ogaa. Marka arrinkaasi dee runtii Ilaahay fadligii si wanaagsan buu noogu maxay tahayna noogu hirgalay. Deera deera meherdiin si wanaagsanna waan u fariisiiyey, si wanaagsanna dee hawshii way u dhammaatay. Laakiin dee waxyaalo badan baa runtii jirjira halka doon aanan ka sheegi karin.
Maxamed, mas-uuliyiinta marka xilka laga qaado inta badan way iska dhaqaaqaan, ama xisbigay ka tirsanaayeen ha ka tageen, ama xukuumaddii ha ka tageen, ama maamulkii markaa joogay ha eedeeyeen, ama madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha magacaabay, ama madaxweynihii markaa magacaabay, hadduu wasiiriye, hadduu barasaab yahay, hadduu agaasimo guud yahay, hadduu sarkaal kale yahayba, markaasuu burka la dul fuulaa. Inta dambe Hargeysaad joogtaa, siyaasaddiina waa tan isbedbedelaysa. Maxamed xagguu socdaa baa la odhan karaa? Bal arrintaas Dadka u qeex Maxamed Nafaqo xaguu tegayaa inta dambena Hargeysuu taagnaay?
Horta anigu madaxweynahayga dhaliili maayo, abaalna waan u hayaa. Runtii dee ninka siyaasiga iga dhigay ee waxaan ku weri dee ummadday baray dee Muuse Biixi Cabdi buu ahaa, oo weliba rag badan oo dhalinyaro ah fursad siiyey oo dee kusoo daray saaxada siyaasadda. Raggaa un baan ka mid ahay, waan u mahadnaqayaa, maagina maayo, dhaliilina maayo, laakiin qofka dee siyaasaddu marba meesha ay maxay teenay qofku u jahaysato, qofku waxaa laga yaabaa dareenkiisa iyo maxay teenay waxa uu markaa ku kordhin karo inuu is yiraahdo waxbaad ka qaban karaysaa. Laakiin weli tashigii deegaankayga dadkayga ayaan weli ku jiraayo, weli haddii Ilaahay ka dhigo meel looma guurin ya, laakiin waqtiyada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo waa iman doontaa.
Waad iman doontaa, waad iman doontaa.
Ya.
Waa tahay Maxamed, marka aynu gabagaba kusoo dhownahay wareysigeenii, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, Maxamed Nafaqo, nin dhalinyaro gobolka Togdheer barasaab ka soo noqday. Gobolka Togdheer waa gobol ballaadhan oo baaxad weyn, waa labadii gobol ee ugu horreeyay Somaliland yeelato. Waqtigii isticmaarkana si lixdii degmo ka mid ahaa, markii Soomaaliya la isku biirayna gobolkii labaad Waqooyi Bari baa la odhan jiray, markii dambe Togdheer loo bixiyey. Sideedii gobol ee ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya intaan lasoo gaadhsiin 16-ka gobol, sideedda gobol ee ugu horreeyey buu ka ahaa. Gobol aada u ballaadhan oo weyn buu ahaa, gobol maxaa ahayday aqoon-yahan badan, halgamaa badan, siyaasi badan, abwaan badan, fanaan badan, hobol badan, geesi badan, ciyaaryahan badan, saxufi dad badan ka soo baxeen oo aada iyo aad gobolada loo majeerto ah. Burcana inta badan waxaa la yidhahdaa waa meel dadkeedu yaro kulul yihiin, sayflabood, burhka iyo toori waxaas. Bal markaad dib ugu noqoto intii aad maamuleysay gobolkaasi iyo mustaqbalkaba, reer Burco maxay tahay talada aad siin lahayd, waayo aragnimadaad ka kororsatay Burco intaad joogtay?
Runtii Burco sidaa sheegtay dad nadiifa joogaan, horeba usoo sheegay, oo waxa ay kuu qabaan kuu sheegaya, calooshana aan ku hayn. Waana tan maxay teen runtii nadiiftaa diinteenu ammaantay. Qofku dee wuxuu qabo inuu kuu sheego, ama naseexa ha noqoto ama waxa uu kaaga tabanayo kaaga cabanayo ha noqoto, horta iyagu waa saraax, calooshana waxba kuma hayaan. Waana tan runtii aada iyo aad dee diinteenuna u ammaantay qofka nadiifka oo caloosha aan dee waxba ku hayn. Waana waxyaalaha runtii Ilaahay ugu cawilayo reer Burco, nadiiftaasi iyo daacadnimadaasi. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa runtii dee sidii wanaagsaneyd ee ila soo shaqeeyeen ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd waan uga mahadnaqayaa. Cid kasta oo mas-uul ay timaadana inay maxay taheen la shaqeeyaan oo wanaagga ay kula shaqeeyaan, hadduuna wanaag wadinna ay u sheegaan sidii ay u sheegi jireen saraaxan tahayd, ayaa iyadana aan maxay tahenay kula dardaarmaya. Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa reer Burco inaad midnimadiina ilaashataan, sidii aynu isku ogeyn wax doonistiina iyo rabitaankiina iyo maxay tahenay horumarkiinu intaba wuxuu ku xidhan yahay midnimadiina. Maantana waan aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka, ganacsatada iyo cid kasta oo liida oo reer Burcaa ballanta iyaduna ahayd, qorshahuna maxay tahenay runtii ay wadaan ay tahay in Burco mida waxa ay leedahay iyo xaqa ay leedahay ay doonato. Taa waxaan leeyahay tiina ilaashada. Runtii waxaan arkayay maalin dhaweyto rag runtii aada iyo aad aan ugu hanweynaa oo maxay tahenay qofku ganacsigu uu samayn karaa, laakiin ganacsigu wuxuu leeyahay sharci loo maro. Laakiin inaad tirahda xoog baan ku samaysanayaa, taasi maxay tahay de wax sharciga ah maaha. Sharci iyo nidaam iyo dowlad baynu haysanaa. Waxaan leeyahay sharciga iyo nidaamka weligiin maxay tahay aynu isku ogaano. Ragga noocaana maxay tahay waxaan leeyahay liidhkii magaaladaa tihiin, ragga ugu muhiimsan ama ganacsata ha noqdaan ama aqoon-yahan ha noqdeen baa tahay. Arrinkaas wuu idinka dhacaye, Ilaahay baan khaldamine ka istakfurlaystaan leeyahay, dibna ha ugu noqonina. Ummadda reer Togdheerna xaal ka siiya. Dadka reer Togdheer, dadka maanta maadaama siyaasad cusub la galay Axmedo oo maanta doorashooyin la gelayo, waxaan leeyahay kan wax doonaya iyo kan maanta jooga midnimo maanta Burco wax uga wada doontaan. Burco maanta waa midaysanta. Kii maanta midnimo Burco oo isku dhan wax ka doonta ayuunbaa wax ka helaya, laakiin kiis yiraahda kala qaybi Oo maxaa teenay kala qiimin baa wax kaga helaysaa? Wallahi kaga heli maayo. Laakiin midnimadii Burco iyo waxaan ku yidhi isku midkii iyo waxyaalihii ay kasoo, maxay teenay, ay kasoo gudbeen, waxba in lagu celiyo waxba lagaga heli maayo. Marka Burco waxaan leeyahay midnima inoo ballama, inoo ballan haddii Ilaahay ka dhigo, iyo horumarkeena iyo danteena ilaashano.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Maxamed Nafaqo, oo istuudiyaha magaalada Hargeysa nagu soo booqday, waraysigaa koobanna nagu siiyey. Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay iyo waraysigaadna siisay. Waraysiyo kale isugu iman doonaa insha Allah, iyadoo waqtiga iyo xaaladuhu intan ka duwan. Waa bahdiisaan TV ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.